Tiranto inay arkeen xumaanta iyo qurunka labada qof ay samaynayaan, sidaa xadka lagu ogo. Marka diinteena Islaamka caddaynta iyo qof in xumaan lagu caddeeyo heerka ayay gaarsiiso. Wax fudud oo si fudud lagu samayn karo laguna heli karo ma aha. Waa wax mataqaanaa aad ay u adag tahay in qofka uu helo, si qofka loo xado mise mataqaanaa xukun loo saaro. Walaalkii Deegow, gabdho iyo wiilal dee kii kale waxaa tiri calaamadaan ka hayaa gaaran waan kula hadlay oo kii kale gaar waan isku wareysanay. Calaamadaha dee saa gacmo ay dheheen oo dee wax la sahalsanaan kara maaha saa sheegtay. Waxaa tiri waa calaamado shaydaan, waa wax shaydaanka dadkiisa mataqaana Illuminatiga ay sameeyaan baa tiri, oo gaar u ah, ma aha sidan oo la dhaho oo mataqaana dadku badana ay sameeyaan. Waxaa tiri wax iyaga gaar u ah weeye. Xataa gaar ha u ahaatee, waxaan dee kii kale ay gacmaha saa kala dheheen qalbi ahaan waxay ka wadaan dee in aad soo ogaataa ficnaan lahayd. Horta aad weydiisidoo tiraahdid, "Samiixoy, kii kale midkan Maslaxow iyo Cumareynow, in adeerayaal gacmaha saanaa ka wadaan maxaa uga jeedaan?" Dee hadday ku dhahaan waxaan uga jeednaa Illuminati, markaa dee Illuminatigii bay yihiin. Laakiinse haddaysan ka wadin ay ku dhahaan waxaan ka wadnaa waxaan iskaga ciyaarayno, dee mataqaanaa aan saa iska dheheno baa ka wadanaayo, aan dadka mataqaanaa markaan social mediaha soo gelayn aan dhahno. Hadday saa ku dhahaanna dee mataqaanaa in Illuminati iyo qolada isha iyo saan la dhaho ma yar habboona eela taaniga ma habboona. Waayo qofka diinta Islaamka waxa lagu xukmiya badanaa waa waxa qalbiga, inama alacmaalu binniyaat. Camal walbuu qofka qabanayo dee niyadiisaa la fiirinaya. Hadduu wanaag qabanayo, wanaaggaa niyadiisa hadday wanaag tahay waa wanaag. Hadday xumaan uu qabanayo, dee xumaantaa uu niyeystay inuu xumaan qabanayo, xumaantii inuu qabanayo, dee xumaan buu qabanayaa. Marka camal walba uu qofku u samaynayo niyadiisa ayay ku xiriirsantahay oo niyadiisa weeye. Dee xadiidkii mataqaanaa dheeraayo ninkii odayga ahaa Usaame radia Allahu can, Ilaah ka raali noqdee, uu dagaalkii markii lagu jiray ninka gaalka uu ku dilay oo Nebi sal slam loo sheego oo la yidhi Usaame wuxuu dilay nin ashahaatay. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Usaamow, ma qalbigiisa ayaad baartay oo jeexday oo gashoo fiirfiirisay inay dhab ka tahay inaysan dhab ka ahayn?" Dee Usaame wuxuu yidhi, "Nebi Allow, waxaan moodayey," fiiri ereyga oo Usaame isticmaalay, "waxaan moodayey," buu yidhi, "in mataqaanaa Nebi Allow aysan dhab ka ahayn ee ka keentay cabsi." Markaasuu nebigu wuxuu sii yidhi, "Usaamo, xaggee ka gelaysaa maalinka qiyaame shahaadadaas hadday timaado iyadoo kula doodaysaa?" Marka qofka afkiisa hadduu ka yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, uu qalbina ka yaqiinsan yahay, dee qalbiga isay khuseysaayo, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir wey. Annaka muuqiisaan fiirinayna, qalbigiisa ma baarayna. Hadduu afka ka ashahaato, dee waxaan u ictibaaraynaa inuu yahay qof muslina. Marka walaalahayna dee waa walaala ashahaadanaya, welibana Samiixa Khaliil nagula nool Kenya oo dee qof salaad tukada, cibaadaysta, welibana gabdhaha asturan ka mid ah. Intaasoo xumaan ay soo duuduubto, laakiin ay asturnaan xijaabay ku qabto, ay asturan tahay. Marka aniga waxaan kaga bixi lahaa, wallahi shaqaan u socdaa, waxaan kaga bixi lahaa bal insha Allahu tacaala deegow bahashan aan yar dejinno insha Allahu tacaala. Waxani waa wax culus weeye, aan insha Allahu tacaala ka fiirsanno, aanu mataqaanaa walaalahayna cafis weydiisano insha Allah. Inta ayaan kaga baxaya. Wariyaa Saadaam, ii waran.
Cabdijabaar muxuu la dhuumanayaa?
Wuu hadlaya, wuu hadlaya, dhegeysta, dhegeysta.
Ay, Cabdijabaar hadlo.
Salaamayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وصحبه وسلم. Waa salaamaya ikhwada si guud, si gaara walaalahan saaran. Horta waxaa fiican masalada waxbaa laysku dhex yaacinayaa, dhalinyaradu qoloba meel bay u dhuflaynaysaa, waxbaa isku dhex yaacsan. Hadalku marka wuxuu ku fiican yahay horta masaa'isha marka la sheegayo ama qofku axkaam marka laga hadlayo, axkaamta laba qaabba waa looga hadli karaa. In wasfi la sheego, wasfiga waxa laga in tilmaan la sheego, iyo axkaamta in mucayan la saaro oo ruux mucayana lagu tadbiiqiyo, waa laba masalo kala gedisan waay. Hadalka marka wuxuu ku fiican yahay Illuminati, anigu waddanka Maraykankaan joogaa. Horta in sideedaba wax la baxsiyo oo la baaro oo bulshada cilmi ka baqan loo soo bandhigaahay wax dhiba maaha, waa wax fiican. Waa qofku inuu cilmi darso, shaydaanka dadka caabuda, yani cilmiga inuu cilmi jira yahay, dadkuna yani waa dad badan ay caabudaan oo xubna laga yahay ee la darso, kutub laga qoray, wax badan ka jira, waa wax jira waay. Soomaalideennu dadkan in badan waxaa ka maqan horta cilmigii ma hayno in badan, lamana wax darso. Cilmigaas waa cilmi jira waay, kutub badan baa laga qoray. Anigu anigii sheegaya hadday intii qadkuusa iga xumaan, wadaad baan hadda ka hor kutubuu ka qoray runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaan akhriyey. Walaalkan marka dheegow masaa-ishuu keenay inuu wasfi iyo tilmaan ka hadlo oo yidhaahda calaamadahaas dadka qofku hadduu sameeyo waxaa lagu yaqaanaa shayaadiinta lagu yaqaanaa, waa tilmaamaha lagu garanayo waxaas, maxaan ku dhaha, dadka shayaadiinta isticmaalaha sameeya, masaa-ishaasi waa sidaas, waa tilmaan waay. Waxaa ka gedisan in la yidhaahdo qofkaasaa, maxaan ku idhahdaa, wixii mucayan loo bedelo oo qofkii lagu tadbiiqiyo, laakiin in tilmaan ahaan wixii loo sheegaahi wax dhib ma leh. Masalada marka waxaa rabnaa in laga toosiyo ay u baahan tahay. Horta bal walaalka asaga inaan afka loo gelin, asaga aad la yidhaahdo war waxaan aad sharxayso maxaad ula jeedaayo sharax, ma dadkanaad ku tadbiiqinahaysaayo waxaad leedahay ruux hebel waa shaydaan oo shaydaankuu caabudaa oo diintiibuu ka baxay oo intaasuu joogaayo halkaas. Ruuxii haddii diinta laga saarana waa khatar, waa axkaam kalaa ka dhalanaysa, waa baab kale. Waa in la yidhaahdo wasfi iyo tilmaan la sheego, la yidhaahdo dadka sidaasa iyo.